Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 7da bisha Febraayo sannada 2021, amin ay ku beegan tahay Isniin. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah laacibka iyo jookarka dhanka kubadda ahna sidoo kale khabiir siyaasadeed, siyaasiga ah guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Caliyare Cali, oo ay guushu qarka u saaran tahay, iyo kursiga Hoob 147 oo uu Mahad Salaad ay u badan tahay saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo inuu tartanka doorashadaasi uu ka haray, kadib khalkhal weyn iyo cabsi soo wajahday, kadib markii beesha kursigan iskale ay haatan iyo ergada la filayo inay kursigan natiijadiisa ay go'aami doonaan ay u bateen dhanka Caliyare Cali. Daawadayaal, kursigan oo ay doorashadiisu dhici doonto 13-ka iyo 14-ka Febraayo. Sidoo kale Caliyare Cali oo garab weyn ka helaya filada, gaar ahaan saaxiibkiisa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Warbixino hordhaca iyo xogo sira oo ku saabsan kursigan ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale Simon, ninkii ku caanbaxay basaasnimada uu u basaasi jiray dalkeena Soomaaliya, Kenya iyo wadamada cadowga nagu ah, sidoo kalena isku dayay inuu gabdho Soomaaliyeed farxumeeyo, ee Nofembar 2021 shaqada laga eriyey oo toos, daawadayaal, ee gabar loogu soo magacaabay booskiisii. Warbixin ayaynu idinka haynaa Midowga Afrika oo ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo si faahfaahsan uga hadlay qorshaha safarka ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, tii oo uu sheegay, daawadayaal, in uu xalin doono dhammaan tabashooyinka ay qabaan ee qeybo ka tirsan bulshada ee maamulka Hirshabeelle. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Ka horse wararkeenna waxaynu idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad kusoo biirtaan barteena YouTube-ka oo aad subscribe tiraahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina, si ay markaasi inooga mid noqdaan saaxiibada oo uga mid noqdaan saaxiibada ku xidhan barteena YouTube-ka. Mar walba noogu imow, daawadayaal, wararta fatiran oo ku dhisan ama ku salaysan xaqiiqda ee ka dhacaysa dalkeena hooyo. Waa tahay.
Ma qadeynayo. Ma qadeynayo. Galabta la qadeynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, Fartuun Maxamed Xuseen waa gabadhan yarta oo xanuunsanaysa, daawadayaal. Beerkeedu eber ayuu noqday, waana in beerka laga bedelo ayaa la yidhi, oo dabcan aabaheed beerka aabaheed keliya ayay ku shaqeyn kartaa, waa in loo jaro. Waa canug yaroo sanad iyo wax yar jirta, inta ay jirtana cagaarshow ama indhacaseeye ayaa beerkeedii baabiyey. Daawadayaal, waxaa la sheegay dalkan aan waxba looga qaban karin oo Hindiya un keliya caafimaadkeeda wax looga qaban karo, balse lacag badan ay ku kacayso. Fadlan lambarka shaashada ku qoran oo gooliska ah wixii aad awooddo ugu dir si ilmaha yarka noloshiisa badbaadaysa ee looga qayb qaato, hadduu Allah awoodda raalli ka ahaado. Waxaa laga deerinayaa xaaladeeda caafimaad oo la sheegay haddii aan, daawadayaal, si deg dega loo qaadin inay u dhimo karto xanuunkan beerka ka haya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa saqiirka yarka inaad kala qayb qaadataan. Ilaahay baa badbaadada haya, laakiin inaad taakuladiisa caafimaad aad ka qayb qaadataan ayaynu idinka codsananaa, daawadayaal. Waa tahay, aynu ku bilowno wararkeena. Ururka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaabay haweeney bedelaysa Simon Mulongo oo ay horay dalka uga ceerisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ahaa ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee u qaabilsanaa dalkeena Soomaaliya. Guddiga Midowga Afrika ayaa Mrs Fiona Lortan usoo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka madaxa ergada. Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyey in Marwo Fiona Lortan ay door muhiima ka qaadan doonto marxaladda kala guurka ah, gaar ahaan sidii ay Soomaaliya ula wareegi lahayd amnigeeda. Fiona Lortan ayaana muddo sannado ah ka tirsanayd guddiga Midowga Afrika, waxayna toos ugu biirtay bishii May ee sanadkii 2002-dii, iyada oo qabatay shaqooyin kala duwan. Midowga Afrika ayaana dhanka kale xusay in ay ka go-an tahay xaqiijinta Soomaaliya xasiloon islamarkaana ammaan ah. Haweeneydan lasoo magacaabay loo soo magacaabay inay ka shaqeyso Soomaaliya ayaa bedelaysa ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowga Afrika Simon Mulongo oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka ka saartay kadib markii lagu eedeeyey inuu dembiye waaweyn ka geystay dalkeena Soomaaliya, sidoo kalena uu isku dayey in ama uu ka dalbaday gabdho Soomaaliyeed ee galmo isagoo ka faa'iideysanaya awoodiisa kursi, sidoo kalena uu ahaa basaas u shaqeeya wadamo ay ka mid yihiin wadamada Imaaraadka iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore na wadaartay ee 2021 soo saartay qoraal xasaasi ah oo ay ku wargelinayso guddiga Midowga Africa Simon Mulongo in laga dhigay persona non grata, qof aan dalka laga rabin, kadibna ka ceyrsay gudaha Soomaaliya. Gabadhan weeyaan gabadha, daawadayaal, Midowga Africa ay soo magacaabeen, waxaana loo arkaa inay tahay arrintani maadaama ay ergeygii hore kusoo bedeleen ergey gabar ah, in waxyaabihii cabashooyinkiisa si hoose ayaa loo gudbiyey. Dabcan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana cabashooyin u gudbiyey Midowga Africa. Cabashooyinkaas iyo weliba eedaha loo soo jeediyey ninkaas waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu ka shaqeynaya waxay ahayd xuryaaminta ciidanka militariga Soomaaliya ee sharaf dilkooda. Sidoo kale basaas ayuu ahaa Kenya oo aan badda ku hardamaynay waqtigaas, iyo sidoo kale, daawadayaal, dowladda Imaaraadka. Dhowr jeer ayuu safar ku bixiyey Abu Dhabi iyo Nairobi oo uu kula kulmay sirdoonada wadamadaas. Sidoo kale, daawadayaal, intuu xafiiskiisa ku sugnaa gabdho ka shaqeynayey ayuu markaasi isku dayey in uu isagoo ka faa'iidaysanayo kursigiisa uu ka dalbado waxyaaba anshaxumaa ama dhaqanxumaa oo ka markaasi reeban dhaqankeena suuban ee Islaamka iyo weliba kan Soomaalida intaba. Waxaana, daawadayaal, sababta gabadha loo soo magacaabay loo arkaa inay qayb ka tahay cabashooyinkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gudbisay. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa jeero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, uga qaybgalayay meertada 35aad ee shirmadaxeedka Midowga Afrika, halkaas uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah. Waa tahay, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Sidaad u aragtaan shaydaankaas la ceyriyey islamarkaana iyo gabadha lagu soo bedelay, xagga hoose ayaad dabcan nagula wadaagi kartaan. Iminkana Caliyare Cali, siyaasiga Caliyare Cali ee ah gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, sidoo kalena ah laacib dhanka kubadda ah oo markaasi kusoo bandhiga kubad heerkeedu sareyso garoomada uu markaasi ku ciyaarayo mararka qaarkood. Da'yarkan muddo ay saaxiibo siyaasadeed ay wada ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay isla soo jabhadeeyeen ku dhowaad ilaa iyo 10 sano, sida ee markaasi, daawadayaal, marka sooyaalkiisa taariikhda la fiiriyo laga arki karo mabdiisa iyo go-aankiisa iyo mowqifkiisuna halka meel yahay, ayaa, daawadayaal, haatan wuxuu u barartamayaa kursiga Hoob 147. Wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo dadka wax ka jaangoynaya masiirka Soomaaliya iyo weliba doorashada soo socota, inuu markaasi codka dadka ku matalaya shacabka Soomaaliyeed inuu qayb ka noqdo. Kursiga u taagan yahay ayaa waxay tahay Hoob 147. Waxa uuna ku haystay ama isku haysteen kursigan oo ay ku laacdamayeen Mahad Salaad oo sanado badan soo hayay kursigaas. Kursigan iyo markaasi 147 waa kursi ka dhexeeya marka xagga qabiilka ama kootada la eego ama jifada hoose la eego Mahad Salaad iyo weliba Caliyare Cali. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, beesha ay ka dhasheen labadan mas-uul ayaa waxay haatan la jiraan Caliyare Cali, maadaama raaska hoose ee markaasi Mahad Salaad ay muddo soo hayeen kursigan, haatan ay tahay tookadii Caliyare Cali loo dhiibi lahaa. Dhanka siyaasadda ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan yihiin in Caliyare Cali uu yahay nin ku habboon kursigan, maadaama Mahad Salaad looga bartay keliya qaswadannimo iyo inuu danihiisa gaarka ah uu fiirsado. Waxyaabaha uu caanka ku yahay ayaa waxay ka mid tahay inuu ka mid ahaa wasiiradii Damuljadiid la soo shaqeeyey, gaar ahaan wasiirkii madaxtooyada ayuu ahaa, halkaas oo, daawadayaal, uu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee Damuljadiid, isagoo ka mid ahaa mucaaridka ugu waaweynaa ee 5tii sano ee lasoo dhaafay ee waajahayay dowladda Nabad iyo Nolol ama xukuumaddii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaana haatan, daawadayaal, lasoo warinayaa inuu Mahad Salaad durbaba uu gacmaha kor u taagay. Dhowr arrimood ayaana ku kalifaya. Mahad Salaad ayaa waxa uu kala kulmayaa dagaal culus Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo garbihiisa, kuwaasoo saaxiibkeeda dhow ee Caliyare Cali ku dadaalaya tab iyo xeeladba inuu kursigaasi fulo. Arrimaha kale oo meesha yaala ayaa waxay tahay in Qoorqoor doorashadiisii uu dagaal culus la galay Mahad Salaad, walow markii dambe munaafaqadayn uu bilaabay oo markii dagaalka Ahlusunna lagula jiray la arkay isagoo ay markaasi kaag dhowdhow Qoorqoor, taasoo uu rabay in ama uu ku sisabanayay kursigan Hoob 147. Laakiin Qoorqoor ayaa mar walba fahansanaa, wuxuuna ahaa xubnihii sida adag ula dagaalamay ee dhismihii maamulka Galmudug, gaar ahaan marka la eego mudaxileedkii madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor la dooranayay, isagoo, daawadayaal, marar badan kala hor yimid dagaalo culus. Sidoo kale waa xubin ka tirsan xisbiga UPD ee Damuljadiid ee markaasi uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna la kulmayaa ayaa la leeyahay diidmooyin kala gedisan. Ergada soo xulaysa kursigan iyo beesha iskale iyo Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ayaa dhammaan waxay u janjeeraan dhanka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaana uu isku dayey Mahad Salaad inuu Rooble dhankiisa soo maro oo Beerlaxawsi halkaas uu kaga helo kursigaas, isagoo laga sasabayo sida uu aaminsan yahay Qoorqoor, laakiin dadaaladaas ayaa u eg kuwa markaasi dhicisoobay. Waxaana u badan tahay isagoon hoolka doorashada aadin inuu ku dhawaaqo inuu kursigaasi iska casilay, amaba uusan ayrahday iska casilayana dhihina uu ka tanaasulay oo uusan u taagnayn sababo jira ahooda. Waa tahay daawadayaal, doorashada kursiga waxay dhici doontaa 13-ka ilaa 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo. Maantana waxay maraysaa 7, dabcan wax yar ayay naga xigay insha Allah. Ugu dambeyntii, maalinkii shalay ahaa waxaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaana kusoo dhaweeyay halkaasi madaxweyne xigeenkii, gudoomiyaha gobolka iyo weliba wasiiro iyo saraakiil. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo wareysi siiyey idaacadda BBC da iyo weliba Raadiyo Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha safarka madaxweynaha maamulka Cali Guudlaawe uu maanta uu ayrahda shalay ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaana sheegay in qorshaha madaxweynaha uu yahay in qof kasta oo reer Hiiraan ah oo tabashadiisa uu qabo uu kala fadhiisto oo uu xaliyo. Sidoo kale dabcan waxa uu sheegay in hadda ka hor aysan madaxweynaha u suurtagelin inuu tago magaalada Beledweyne, balse daawadayaal, tabashooyin culculus inay jiraan ayuu hoosta ka xariiqay. Wuxuuna sheegay in Cali Guudlaawe uu ballan qaaday in tabashooyinkaas uu xalinayo. Tabashooyinka ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid a beelaha degan Hiiraan, gaar ahaan beesha ugu markaasi badan, in ay tabanayso habka awood qaybsiga uu haatan ku dhisan yahay maamulka Hirshabelle, balse Cali Guudlaawe ayaa ballan qaaday inuu arrintaasi uu xalin doono. Daawadayaal, qodobka ayaa warkii nagu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga waxaynu idinka teganaa sidaa iyo nabadgelyo.